Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxiyadiin Dirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa caawa marti noo ah oo barnaamij ku saabsan yahay waraysi aan la leenahay afhayeenka Jamhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeniya, JWXO loo yaqaan, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Caddaani, oo aan ka waraysan doono xaaladihii u dambeeyey ee Somali State iyo wadahadalladii u socday dowladda federaalka ah iyo weliba dowladda Somali State dheh. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamay, Cabdulwaaxid, iyo howlwadeenka kale ee meediyahan qiimaha badan ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamay si kaliya laaba.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdulqaadir Gaar Haye. Waa golahaas gacalka Soomaaliyeed ay u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooniyahana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: aan kuu garawnee Gaar Hayow geyiga ilaali. Caawa saa idinka ballan qaadnay, waxaan idiin keennaa labeentii Soomaalida, mas-uuliyiintii iyo halgamayaashii iyo dhakhaatiirtii iyo dakaatiiradii kale iyo aqoon-yahanadii, hal abuuradii iyo hobolladii iyo rag iyo dumar leh. Marka isgaarsiiya, sheergareeya. Waa ujeedaan, waxaana hor fadhiya afhayeenkii Jamhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeeniya, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Caddaani. Caddaani, sidaad la socotid, annaga xataa jamhuuriyaddii hadda ka nimid xorriyad baan dareennay hadda, oo sidaad la socotid waddankii meel walba ciidan Tigree baa tuulo walba xukumi jiray oo nafti nagu hayay, waa nafisnay. Bal adigu hadda waxaad suuraysaa ilaa waagii Yurub ay qaybsatay Africa iyo ka horba dadka degaanka Soomaali Galbeed ama Somali State waxay ku jireen dhibaato, xasuuq iyo dumar la kufsada iyo dad la guba, iyo weliba markii Xamar la qabsaday 2006dii arrintu waa kasii dartay oo wixii dhacay baa dhacay. Marka maanta alxamdulilah waxa ah yacni dadkii la dhibi jiray waayadaa hore oo odayaal qaar yihiin, adinkiiba hadda Addisaba jooga. Marka maxaa arrintaas ku fasiri kartaa? See jawigu see yahay? Bal macna saar arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan Gaarhayiya ragga kale ee iyo howlwadeenka, rag iyo dumarba aan u salaamayaa. Wadaniyiintii waxgaradka Soomaaliyeed ay dhegeysanayaan waan salaamahayaa ama i daawanaya. Xaaladda haddaan qiimeeyo marxaladdan, waxaan isleeyahay waa cusub baa u baryi doona oo bilowday dadka Soomaaliyeed. Waxaa jiri jiray gumaysi cadow ah oo naxariis daran iyo adeegayaal la shaqeeya oo dadka Soomaaliyeed lugaha u qabta. Marka waxaan is leenahay meeshaasi hadda waxay iska garmarsan yihiin oo maamulka cusub iyo imaatinka jabhadda iyo shacabka oo waaye arkay oo buraarugay oo cabsidii ka baxday iyo Soomaalidoo sidii hore ee sagaashameeyadii dhaanta. Waxaan is leeyahay mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee dalkaas sidii hore wuu dhaamayaa, gacmahay isqabsanayaan, dhibaatada way iska fogeynayaan, hangool dheer bay iskaga riixayaan, si wada jira isaga riixayaan. Waana lagaa siqi markaad midowdo ood codkaaga iyo muxuaha cududaada iyo ciidankaagu midoobo eed xaqaaga difaacaysa, dib baa lagaaga guran. Waagii hore goldalolooyin badan baan lahaan jiray, maamul oo dhan inuu gumaysiga la safan yahay unbay ahayd, inuu cadowga la safan yahay unbay ahayd, inuu shacbiga ka hiilin hayo unbay ahayd. Laakiin maanta taa meesha way ka baxaysaa. Shacabka iyo ciidanka iyo, waxaan ujeedaa, shacabka iyo maamulka iyo jabhaduba gacmaha is haystaan. Waa cusub baa u baryaan isle shacbigii Soomaaliyeed oo sidii hore ka baraarugsan oo maantaba ay daliil tahay tani, waana daba taagan yahay oo iyadana tolla-aan mani. Marka waxaasoo dhan markii aan isla akhrino, kharaa'idkaasoo dhan markaan isla akhrino, sidii ma hoose ciweyshi wuu diiday.
Waa tahay, halgankiinnii hadda waa miro dhalay oo hadda inkastoo hadda hurmuudkan hurmuud ay ka yihiin Oromada iyo Amxaarada, laakiin waxay ku daydeen waa adinka oo waddadiini raaceen. Wuxuu Cabdi Maxamed Cumar nagu sameeyey waa garanaynaa. Marka hadda Abiy wuxuu dhihi karaa: anigu wakaas ninkii dhibka badnaa ina ka qabtay, maxaabiistii soo daayey, qof aan fara ka olin baa madaxweyne idii ah, tashada adinku. Marka xaggeen wax ka bilaabaynaa marka hadda marka?
Waxaan ka bilaabaynaa saddexda dhardhaar baa yaa Yaa istaageersanaya oo isu makaaminaya oo isla hawadinaya shacabka, jabhadda iyo maamulka. Si wanaagsan bay isu fahamsan yihiin. Si midaysan baanu shirweynaanu qabsan, dib u heshiisiin, dib u midoobid, dib isu abaabulid, dib isu diyaarin, dib u walaalayn ah. Waxaa ka soo bixi doona wacad. Wacadkaa waxaa weeye dantii Soomaaliyeed nin ku xadgudbi doono oo la cafiyahaya ma jiro. Dhulkooda, dadkooda, dantooda iyo diintooda iyo mustaqbalkooda si wada jira. Waxaas waa inaga xaaraan. Waxaas xagga midnimada, xagga maslaxada, xagga katalinta, xagga xuquuq raadinta, xagga sadqaybsiga, xag kulli inaanu wacad u samayno. Sidaasaa muxuu ahaayey insha Allahu noo qorshaysan, dadkoo dhanna ka dhaadhacsan, kullina lasoo dhaweynayaa. Marka waxaa noo muuqda fursado hadda ka hor suuragal ahayd inay dhacdo, laakiin cadowgu aad ula dagaalamayay, yaa maanta bannaan oo inaan inagu tashanno oo gacmaha isqabsanno oo aynu isku waddo marro oo isdhammaystiro. Taasaa hadda bilaabmaysa oo bilaabatay. Dadkii Soomaaliyeedna way dareemeen kulli. Hadda ruux baa gashay, geesinimaa gashay, waxaa gashay nolol, waxaa gashay rajo, waxaa gashay muxuu ahaa isla weyni, waxaa usoo neecaw xorriyad iyo inuu wax isbedelayaanba yaa dareemay. Marka yaa la dareemay. Taa waxay muujinaysaa xansaxada roobka ka horeysa wey. Marka roobkiina waa ku xiga, waa ku xiga insha Allah. Waxaan is leeyahay muddo gaaban oo bilo ah waraysigan waraysiga ku xiga masaafada aan jiray baan yaan idiin sharxayna.
Waa tahay, waa sidii loo baahnaa. Arrinta laftigeedaan bal ku celinaynaa. Annaga markaan shacabka gubaabinayno, mararka qaarkood waxaan dhahnaa bad baa loo socdaa iyo halkaas sheeko cusub Aabiy keenay ma ahane, weligood baa Etoobiya dhihi jirtay. Nuurdiin baa qori jiray, waad garanaysaa, dhihi jiray Etoobiya waxay leedahay bad. Marka dadkii waxaa isaga khaldan aqoon-yahanadii wixii shacabka lagu gubaabin lahaa iyo sidaan wax loo qabsan lahayn. Saa hadda sheegaysay, dadkan Oromada ayaga la dulmin jiray oon isku doon saarannahay. Marka midkii meel istaagaba shidaal iyo wuxuu ka hadlayaa iyo bad iyo iyadoo la rabay in saa hadda sheegaysay isku duubnidii. Marka arrintaa toosh ku ifiyo dadku in waxa annaga samayn lahayn dadka kale maskaxdooda waxa ku jira danka ma lihin. Kow, annaga saa hadda sheegaysay dhardhaaradaas iyo inaan midowno, arrintaa dadku ugu celiyo u bidhaami.
Horta anigu dadka qabaanahay badda Soomaaliyeed ee caddaan iyo Yurub iyo Talyaani iyo Ingiriis haysan waayey, nin Afrikaani nagama qaadi karo. Hashaan geedaweynow libaax uga gaboon waaye inaan goroyo cawl uga tagaa waa wax soo guray. Dhowr milyan oo Soomaali ahoo reer guuraa ahoo noloshii iyo aqoontii lagala dirirayba Etoobiya si ay dhehla leedahay 15 20 milyan oo Soomaali oo 60 sano xor ahaa yaan sida waslad hiliba liqi iyana way igeli wed. Annaga tab ay noo haysa la'da oo ay fuudka la cabtay awowgeed. Marka dadka aada uga cabsada mihii bahashan afkaa ku hadasha anigu. Ha yeeshee dowladaha damcu kama dhammaado. Gaalo badan oo reer galbeed oo dhiib aad arkaysaa 80 milyan oo bad la'aana iyo 15 milyan oo bad haysata, cadaalad ma ah. Dad dhihi waad arkaysaa. Marka inaan soo jeeda foojigan sadkiisa lama cuno. Sidaa waa laynaga rabaa. Innaga waxaan rabnaa adduunka Geeska Afrikaynu ku nool nahay, ummad kushitigaan nahay, Oromaan wada dhalanay, Canfar baan wada dhalanay, Sidaamaan wada dhalanay, Hadiyaan wada dhalanay, Kambataan wada dhalanay, Agawaan wada dhalanay, Saahaan wada dhalanay. Ummado badan oo isku xidhan oo kushitiga oo Geeska Afrika ilaa iyo muxuu ahaaye koonfurta Masar degan baa jira. Marka maanta qoladan deriska nahay waa labadan qolo, Canfar iyo haddii Rabbi xugmayo Oromo, inaan gacmaha isqabsanno oo isku kaashanno. Annagana dekadaan leenahay, ganacsi baan leenahay, xadaarad islaami aan ku xidhannahay, badaha waaweyn ee ugu istiraatiijisan Geeska Afrikaan leenahay, xuduudka Eritrea iyo xuduudka muxuu ahaaye Kenya inta udhexaysaan degannahay. Goobta ugu istiraatiijisan bariga Africa oo dhan yaanu nahay, ama Africa oo dhan goobta ugu istiraatiijisan way Soomaalidu ku taallaa. Dad la sahlan kara maaha. Quruuntii hore oo dhan waa la isku dayahayay. Inta jeer ee Soomaali la qabsaday, ee Greek qabsaday, ee qolo kusoo duushay muxuu ahaa Bortuqiis, ee reer Yurub is soo qaranqaareen, ee qolyo kale is soo qaranqaareen, ee waxba qaadi waayeen, waa badan tahay. Ha yeeshee marxaladan waxaa jira dadka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay baraarugsan yihiin. Tartan qowmiyadeed baa ka jira Geeska Afrika, tartan qowmiyadeed baa Etoobiya ka jira. Qowmiyadda Soomaalidu tol soo jeedo oo indhaha ku haya maxaa meesha ka socda yidhaahda yaan u baahannahay. Markaan qodan la hadlayno Annagu 15 milyan baan nahay, 30 milyanna meeshan inoo fadhidaan baan dhahnay oo baaq naga sugaysa, ama fariin nabada ama fariin xun baanu u diray, labadaa mid kaan idinkala kulanno. Marka mana qarinayno inaan ka dhalanay oonu isku xidhannahay, oonu isku xidhnaan doonno, oonu isa saamayn oo inala dagaalgeli oon la dagaalgelayno. Ninna ka gadimayno. Ninkii cadhoon ha cadhoodo, ninkii jiran ha jirado, ninkii dhibsan ha dhibsado. Soomaali weyn ninkii qandha ka qaba ha ka qabo. Qowmiyaddaasaan nahay la yaqaano ee Geeska Afrika degan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugsan yihiin ee dhulkan ku nool, gacmaha isqabsadaan. Dadka Soomaaliyeedna inay baraarugsan yihiin, dadkooda iyo waxyaabaha ay la kulmayaan inay tartanka ka socda Etoobiya ay la socdaan, hiilka ay uga baahdaan. Hadda halkan waxaan rabaa in aqoon-yahanka baaq uga tiro oon idhaahdo waxaan rabnaa shidaalkanagii ayar baa loo tashanaya. Waxaan rabaa aqoon-yahano badan oo London jooga oo kambaniyo u shaqeeya oo isku xidhan oo petroleum industry yaqaano oo badan baa jira, oo qolyo aqoon-yahana ii sheegeen. Raggaa fariin baan u diray. Waxaan rabaa inay daraasad fiican ka sameeyaan sidaanu shaqaalaha ugu muhiimsan noqon lahayn iyo sidaan muxuu ahay xuquuqaha halkaa ku saabsan. Waxaa kaloo jira aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo siyaasadaha Geeska Afrika la socda. Hadda kolba qole intay is abaabusho oo reer galbeedka wax ku akhrido oo muxuu ahaa social activity samayso oo activistiyaal samayso oo social media isticmaasho inay xukunka Etoobiya qabsato, annagana ma garanaysaa aan kolba qolo muxuu ahay barikantaalo oo aan gacan qabanno. Waa loo baahan yahay dadka la gacan qabta, laakiin waxaan u baahannahay markan dadka Soomaalida aqoon-yahanka ah ee reer galbeedka jooga inay door fiican qaataan, dadka Soomaaliyeed meel jooga oo difaacaan, dhaqdhaqaaqa Geeska Afrikan la socdaan, ummaddaana garab istaagaan. Annagu waxaanu idin ballanqaaday inaan midowno, gacmaha isqabsanno, maamulka iyo shacabka. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan uga baahanay aan u sheegno baaqa naba markay nabad jirto aan nabad baa jirta, markaa dareenna galo aan dareen baa jira nidhaahno, oon isla soconno. Oo maxaa iyagaba muxuu ahaayey way isu jidhnaxayaane, maxaa aniga ilmadiid miyaa tahay? Soomaaliya oo sidiisaba ilmadiid miyaa? Yacni in loo qaato in adna meel lagula xaali, kan kalena meel lagula xaali, kaa kalena meel lagu oliya, maxaa kaa galay? Hadda ka hor xataa waan ku aragnay madax Etoobiyaan, maxaa idinka galay, muxuu ahay deegaan hebel baan waxaa ka samaynay. Dadka Soomaaliya saas oo haysataan, annaga iska kiin xignay, adiga aad muxuu ahay isu hiilinaysaan. Marka waxay soo waxaan kusoo dagaalanaba way hadda maanta way soo liqayaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali baan ahay, yes, xaqana anaa leh, xaqa Soomaaligaana anaa difaacaya, xaqayga iyo xaqiisu waa isku mid, asalkay dantayda tiisu waa isku mid. Dadka inaan barro inaguna isbarro. Dadka cid unbaa horseeda aqoon, saxaafad, muxuu ahaaye iskuul, sheekh, hogaamiye, waxbaa dadka afbara. Ruux waxyi keligii kusoo degaa ma jiro oo dadkii oo iska wada toosan waagu soo baryayo. Marka waxaa la rabaa sidiinan oo kale dadka Soomaaliyeed tawjiihaad la siiyo oo la yihahdo hooy, nalku xaggaasuu jiraa, xaggaa ka digtoonaada, dhinacan indhaha ku haya, hoos fiiriya, hareeraha fiiriya, diraba xog maayo. Marka waxaan is leenahay annaga marxaladan inagoo midaysan, Oromo waan isu baahannahay, iyaguna annaguna dekadaan haynaa iyo badeeco, iyaguna suuqyay hayaan. Labada qowmiyadood ee wada dhashay ugu xoog badan baan nahay, iyana waa 40 milyan, annaguna 30 milyan baan nahay. Waan wax inoo dhexeeya ma jiro, waan is wada dhex daadsannahay, is wada dhex degannahay, waan is wada dhallay, waan isla wada noolnahay, waan isla wada noolaan doonnaa, waan isla soo noolaan jirnay, waa la isla keen gumaystay, waan isla halgannay, waan isu hiilinay, waan isla dagaalgallay, waan iskaalmaynay, waan isla dhimanay. Marka wax badan baan wadaagnaa. Waxaan leeyahay arrimahaasi kayd inoo yaalla weeye, annana waanu yani ku baraarugsannahay iskaashi inaan samayno, xaqa Soomaaliyeed ay nala dhiciyaan, nala walaaleeyaan labada qowmiyadood, iyaguna khilaafaadkooda xaliyaan, kaanagana xallino, kanaga dhexeeyana xallino, la iskaashado. Dadka Soomaaliyeed nafis iyo nabadgelyo iyo saaxiib iyo deris wanaagsan inay dareemaan baan rabnaa, min xeebta ilaa iyo muxuu ahay buuraleyda. Kolka sawirkaas annaga noo muuqdo. Dee talada aqoon-yahanka iyo odoroskiisa iyo falanqayntiisa iyo ildheeridiisa iyo indheergaradnimadiisa waa loo baahan yahay. Markan oo kale yaa la rabaa inuu odoroso waxa soo socda oo dadka Soomaaliyeed oo aan tilmaamaha oo qoro oo aan akhrino oo aan isla soconno oo sii ifiyo. Kolka aad baan ugu faraxsanahay in sidan oo kale inay dhacdo, maaragtay, saadaalin iyo maskaxda oo la cariyo oo la godliyo oo saas loo xoodaamiyo. Aad baan yani idinku ammaanayaa. Waan isku xidhnaanaynaa, wax fiican inaan qaban inaan aaminsannahay, waayo aragnimo badanna waynu dhaxalay 27kii sane u dambeeyey. Soomaaligu Soomaaligii 91dii wuu ka waayo aragsan yahay, kana birlabsan yahay. Saasaan qabaa anigu.
Waa tahay, waa arrin fiican weeye saa sheegtay.
Shacabka Soomaaliyeed ONLF waa soo dhoweyn, waxay dhaheen iyaga hormuudka ah, laakiin saa labadeenna ognahay, dadkuna ogyahay, weli dowladdii federaalka ahayd heshiis maydan gelin. Ma deegaankiina wuxuu u baahan yahay maamul inta hawshan socoto, isweydiin ma leh. Sidaa darteed ra-iisul wasaare wuxuu noo soo xulay nin aad u muhiim ah, wiilal xisbiga iyo deegaanka Somali State, oo waxaad ka garanaysaa annagu runtaan sheegaynaa, xuma qarino. Bilo ka hor Villa Soomaaliya, magaalada Xamar, xayndaabka Villa Soomaaliya waxaa lagu xuseeyey yacni TPLF iyo Zenawi. Hadda waa bilo ka hor, waad garanaysaa. Maantana Abi Axmed iyo gruubkay noo soo diyaariyeen wiilasheennii waxay ka hadlayaan calankii Soomaaliya. Waxa adigu weligiin aad ka hadli jirteen Somali State, magaca Etoobiya laga reebay, calankii heestii bay soo cesheen. Marka waa saa sheegaysay, annagu marka waxaan toosh ku ifinaynaa qulubta waxa ku jira, danka ma lihin. Marka waxaanu u jeednaa say wax ku socdaan. Marka hadda ra-iisul wasaaraha iyo xorriyadda haysataan waa sidii ugu fiicnayd. Marka maadaama aan weli heshiiskii dhicin, bal heshiisyadii xaggee waxay idiin marayaan, federaalka iyo tii ahaydba dowladda deegaankaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ta dowladda Soomaalida waan dhamaysanay. Waxa aasaasiga oo dhan waan ka heshiinay, muddo badanna ma qaadan, maxaa yeelay dad isku mid oo isku mid maskaxa isla haystay ahaayeen, muddo dheerba nagama qaadan. Soomaalinimada, midnimada, difaaca danta Soomaaliyeed, difaaca dalka Soomaaliyeed, difaaca diintooda, maslaxadooda, xaqooda ay ka talin, xaqa federaalka ay ku leeyihiin, xuquuqda kala duwan ee siyaasiga, ee dhaqaalaha, ee amniga ee dadka Soomaaliyeed, ee xorriyadeed, waanu markii waan isku afgarnay. Wixii tafaasiilana waa wax iska yoomi oon la shaqaynayna oon caawinayna, oo dadkii jabhaddu ku xidhan yahay inay maamulka la shaqeeyaan, inaan maamulka la shaqayno, inuu dadka la shaqeeyo, anagana muxuu ahay iyaga la shaqeyno, dadkuna annaga nala shaqeeyo, annana dadka la shaqeyno. Saddexdaas inay isdhamaystiraan yaan ku heshiinay. Wadahadallada gogoldhigga ilaa laba wadahadal oo laba kulan baana dhex maray dowladda federaalka. Mid kalena waxaan ku wadnaa howlo dalkeenni ka jira darteed bay dib ugu dhacday inay isbuucan aan berri inoo bilaabmay haddii Alla yidhaahdo inay dhexdiisa noqoto. Wixii ka dambeeya kuwii waaweynaabaa bilaabmay, annaguna waxaanu aadi doonaa xagga dalkii, magaalooyinkii waaweynaa baanu booqan. Maamulka arrintaa nala agaasimaya, noo agaasimaya. Dadka waxaan u sheegaynaa shacbiguna gacmaha isqabsadaan, maamulkooda la shaqeeyaan, jabhadooda la shaqeeyaan. Farisku fiiq iyo basaasid iyo wanjalid iyo muxuu ahay xabashiyeyn iyo waxaas way dhammaatay.
Waa tahay. Dad badan baa hadda waxay qabaan saa hadda sheegaysid, waxay soo xasuusteen SYL, saa hadda isula jaanqaadeen jamhaddiinnii iyo dadweynihii iyo maamulka cusub, waxay dhahaan SYL oo kale waay. SYL waxaa arkaysaa nimankii arrinta aas-aasay oo u sallaxaya kubadda Cabdullaahi Ciise oo kale, ay dadii xataa kala qabiil yihiin, sidiina dowlad ku dhalatay. Marka tusaalahaas shacabku hadda qaarkood bixinayo, ma la dhihi karaa arrintaasa hadda adinkana ku socotaan cagta saarteen?
Waan isleeyahay aniga Soomaalida dabayl fiican baa dhex martay. Markaan taariikhdeena eego 30kii sane u dambeysay, waxaan kulannay qabaa'il kala duwan, ururo iyo kooxo, kuwa xildoon ah, kuwa ka soo cararay maamulkii, kuwa ka soo cararay taliska Etoobiya, dad dareenkooda isku wada dhow yahayba. Aad baad u tacajibi. Marka aniga farxadna way ahayd, yaabna way ahayd, goormay dadku sidan u bislaadeen? Aad ulama socon, yani sbiirka aad iyo aad. Marka waxaad dhihi karaa Soomaalida waxay tidhahdaa meeshii Ilaahay wax ka wado dameeraha weyla dhala. Meeshii Ilaahay wax ka wado, yacni kun fa yakun bay noqonoo waxaadan filaynin baa iman. Marka isla doonasho Ilaahay bay ahayd. Dadka dareenkiisa is wada taabanaya, durba is afgaradkaa dhacaya, waa isku meelun baa la taabanayaa, hawshu way dhib yaraanaysaa. Marka dad badan oo Soomaali oo ku Soomaali way kala qaybsan tahay, iyadaan ismaqlaynin, inta xunun sheegayo. Waxaa la yidhi Islaam baa tidhi hebelow Alla ku qaad, maxaa dadkao dhan buu habaarahayay. Soomaalidu way xun tahay inbay dadku maqlahayeen, inay fiicnaatayba ma oga hadda. Marka dad badan baan ogay inay fiicnaatay. Marka isla doonashadaasay u eg tahay dareenkii Soomaalida ee afartameeyadii iyo kontameeyadii ee muxuu ahaayey Jigjiga markii uu gumaysigu soo gelayay 48, 1948-dii, 25 xubin oo mas-uuliyiintii sare SYL baa ku dhimatay meesha calanka Ingiriiska laga dejinayo, calanka Xabashida la saaraya.
Meeshii ugu horreysay dhiig Soomaaliya oo Leega ah lagu daadiye. Marka haddana waxaan isleeyahay meeshii heesaha lagu tiriyey bay heesihii Leegada, meeshii muxuu ahay dhaqaalaha looga soo ururin jiray bay ahayd. Xafiisyadii ugu horreeyey markii ururka Leego loo bedelay ee Kulub laga bedelay, muxuu ahaa, yay meelihii laga hirgeliyey bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay eganan waxaa ka dhaqaaqi doona dareen Soomaaliyeysan oo midaysan oo xaggaa iyo bariga, waqooyiga iyo koonfurtaba u dhaqaaqi, oo sida shoocaaca dhulka Soomaalida. Hadda dadka Soomaaliyeedna waad ka garanaysaa. Hadda labadii sane u dambeeyey markaanu arrin dhiilo ah soo dhigno, shacbiga Soomaalida wuu oogsanayay. Arrintii Qalbi Dhagax baad garanaysaa. Waxaad ogtahay, muxuu ahaayey, marka heshiisyadii wada hadallo u dhacayaan, see dareenka waxa taleefonna soo wici, waxa idaacadna soo wici, maxaad damacsan tihiin, say ula joogaan qadiyad waardiyaha uga hayaan. Marka waxaan isleeyahay way bislaatay inay Leega two dhalato, saasaan isleeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid goonihana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: aanu kuu garowne Gaar Haye uu geyiga ilaali. Waxaa marti noo ammaanta afhayeenka Jamhadda Xoreynta Waddaniga Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ku magaca dheer Caddaani. Marka sheergareeya, su'aalo muhiimaa noo haray. Inkastuu suu sheegayey wadahadalladii dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo tii maamulka waa la dhammaystay, waa dad isleh ayagu haddii waa la isfahmay. Mudane, saad la socotid, maamulkii hore wasiiradii iyo qayb badan baa shakisan, Liyu Bolis qayb badan baa shakisan. Madaxweynaha hadda cusub Mustafa Cagjar asagu waa hadlo, wuxuu yidhi waxa la kala aarsanayay waxaa sheekada ma jirto, hala shaqaysto, qof walba shaqadiisa ha qabsado. Idinku dadkii hore ee dadka soo dhibay, mas-uuliyiintii hore iyo Liyu Bolis iyo xagee ka taagan tihiin?
Annagu waxaan qabnaa waxaa isku kaaya dilay cadow shisheeye ah oo na qasbayey oo muxuu ahayey na khaldahayey oo qaarkayo ay u dabceen. Waxay naga lumiyeen in ka badan 20 sano, dhowr iyo 20 sano ay naga lumiyeen. Shacbi badan iyo hanti badan iyo wakti badan iyo aqoon badan iyo farsamo badan oonu samaysan lahayn baa naga luntay. Waxaan noo muuqda sidaa madaxweyne Mustafa u muuqda inay 20 sano hore naga lumiyeen, 20 sanona dib nooga lumiyaan oo waxay sameeyeen ku mashquulno. Waxa weeye 40 sano weeye. Ruuxu waddaduu rabay inuu ku mariyo, ninka waddada khaladka markii horena mariyo, waddadii in la eg intii sano in la eg inuu dib u maro waddo khalada oon tii ku saxayno, yacni khalad bayan ahaan haddaan tii ku saxayno 40 sano ay nagu qaadan. Marka waxaan u baahannahay in dadka iyagu iscafiyo, in gacmaha isqabsado, in page cusub la furo. Taasaa nooga kharash yar, taasaa nooga wakti fiican, taasaa nooga wax soo saar badan, taasaa nooga midnimo badan, taasaa mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed uga fiican inaan berrito waxay qabsan lahaayeen kasii shaqayno, waxii shalay dhacay inaan ku mashquulo oo maantana ay dhaafto, berrina aan ilaawo, si aynu u dhicin. Ummadaha xadaaradda lena markay masiibooyinka noocan oo kalea ku dhacaan, waad ogtiin siyaabahay ku dhammaadeen. Koonfur Afrika go'aankii ay qaateen, Rwanda go'aankii ay qaateen, meelo badan oo adduunka muxuu ahaayey khaladaadya ka dhaceen oo kale, tusaalayaal fiican baa jira. Marka annagu qoys Soomaali oo isku khaldamay oo laysu adeegsaday baan ahayn. Waxaa nala quman inaan qof Soomaali oon ka maarana ma jiro, inaan xooggeena oo dhan isu geyno, cafino, iscafino, wada hadallo, la israali geliyo, la iska maydho, xalay dhalay laga soo qaado, horey loo dhaqaaqo, laysu garaabo, danta darteed loo tanaasulo, beej cusub la furo, horey loo dhaqaaqo. Soomaaliduna way kartaa inta isdishay, way taqaanaa Soomaalidu, way taqaanaa inay khaldanto, way taqaanaa inay saxdana. Marka waxaan is leenahay dhaqan qani ah oo taajir ah oo arrimaha ku fiican baan leenahay. Waanu maraynaa, waanu ka faa'iidaysanaynaa. Marka Nin kastoo shakisan, madaxweynuhu siduu sheegay, annaguna waa u sheegaynaa, saasaan qabnaa in page cusub la abuuri, argosi iyo muxuu ahaayey aan taariikh hore lagu mashquulaynin, horey loo soconayo. Sidaa weeye, Cabdiwaaxid.
Waa tahay. Dadka dambiga idinka galay Liyu Bolis keliya ma ahan, jamhuuriyaddani imow arrintii Qalbi Dhagaxoo hadda aad ka dhawaajisay. Etoobiya dadku waxay la yaaban yihiin. Etoobiya dadku dhahaan dhibkaasaa naga dhexeeya, dagaaladaas waxay idinka dhigeen dad maaragtay inayna ka qaadeen argaxisadii. Dowladdii Soomaaliya liiska idinku dartay, taasaa noogu dambeysay. Marka arrintan xaggee idiin maraysaa, inay raaligelin bixiyaan, inay ka noqdaan, inay dhahaan waa khaldanay? Xaggee wax idiin marayaan marka Jamhuuriyadda Soomaaliya dembigaasay galeen?
Jamhuuriyadda Soomaaliya dad Soomaaliya oo nagu khaldamay weeye, waanu iscafin karaa. Shuruudo aan dhib badnayn baanu ka codsannay. Waxaan filahayaa heerar bay soo martay. Mar kalena khalad kala dhacay oo intii guddoomiyaha la kulmeen oo wax laysku ogaa iyo haddana kala hadleen. Taa kalena waxaan u arkaynay waa la qoonsaday sidii habboonayd inayna u dhicin. Waxaa dib loogu celiyey inay caddaymo bixiyaan oo hadlaan xukuumaddu oo waxyaabahan ka tirsanayno sidii ay muxuu ahayey ay raaligelin oga bixin lahaayeen, siday isaga maydhi lahaayeen, si inay hab annagana noo cuntama iyagana ay yeeli karaan ay u furdaamiyaan. Marka dad Soomaaliyeed waxgarad oo xukuumadda iyo muxuu ahaayey waxgaradka Soomaaliyeed ee kale ee hareeraha ku nool yaa aada isugu hawlay in arrintaa la waxeeyo, la xalliyo. Annagu qof Soomaaliya inaan cafino waxa noogu dhib yar weeye. Intaanu dagaalamaynay goobo badan iyo kooxo badan iyo qabaa'il badan iyo deegaano badan oo Soomaaliyana dhibaateeyey, waxaan isku qancin jiray uun hal cadow baan leenahay. Xabadeennu laba yani kuma mashquuli kara Soomaali iyo cadow shisheeyaa. Ka Soomaaliga aan ilowno, aanu ka eed sheegano, Soomaalidu ha aragto, ha ceeboobo, taariikhdu ha caydo, Ilaahay aan ku dayno. Marka qaar badan oonu muxuu ahay ka aarsan karray baanu sidaa ku daynaynay. Marka inaanu cafino wax nagu adag maaha. Marmarsiyin yar inay noo diyaariyaan baan ka doonaynay. Iyagaa hadda lee jirtaa, qoladiina dhexdhexaadinaysayna way noo garowday. Iyaga xaggoodan ka sugaynaa, kuna gugubi mayne, laakiin inay karti u yeesheen baa fiican inay arrimaha qaar aan wax badanba ku qaadanayna furdaamintooda. Inay dhici doontana waan rajaynayaa. Annaga Soomaaliya inaan cafino wax nooga dhib yar ma jiro.
Waa tahay. Arrin hadda tanayba la xiriirtaa, adaaba ka jawaabay, laakiin waxaan uga dan leenahay dhiirigelin iyo shacabka isu keenid. Marka maalmo dhoweyd idinkoo markii Etoobiya tiri argaxiso ma ahdin, idinkoo Somali State u socda oo dhulkiina u socda, dad Soomaaliyeed oo baa shacab ah idiin dhigtay iyo maamulo isbaare idiin dhigtay, saa haddaba adig dhigtaad sheegaysay. Marka maxaad marka shacabka Soomaaliyeed kula talinaysaa inaysan waxyaalahaas mar dambe u noqon?
Waxaan dhihi lahaa Soomaalidu shacbi gun ama aan iska dayno dhaqamada xunxun, aan iska dayno hoggaan xumida iyo maamul xumida iyo maamul la'aanta iyo qabqablaynta iyo qabyaaladeynta iyo niyad jabka iyo caydhnimada iyo fiqriga Soomaalida wuxuu geeyey inuu dhaqankeenna inaga tiro, isla weynideenna inaga tiro, sharafteenni, martidii, waxay soo ahaanshihii, ilmadiid baan hadda kusii dhownahay meelaha qaar. Inaad qofka Soomaaliga inkirtaba. Beri waxaa igu dhacay Soomaali 91-dii, anoo dibadaha ku maqan buu dagaaladii sokeeye dhaceen. Aad baan ula yaabay qof dadka Soomaaliya waxaa ka suurageli karin baan moodahayay. Dad isla weyn baan yaan ka qabay. Joornaalo badan baan akhriyey, waan xanaaqay. Anoo Talyaaniga soo marhaya yaan airportka ku arkay dhowr dhalinyaro oo meel lagu waardeenayo, immigration ku hayo. Aad baan u cadhisnaa. Markaasaa waxay yidhahdaan, "Waryaa, waryaa, walaal, ma Soomaali baa tahay?" Waan iska dhaafay. Markaan deedna 30 mitir dhaafay baan adkeysan waayey, waan soo noqday. $25 lacag haystay baan siiyey. Marka yacni qofku inuu dubkii jaldigiisa inuu diido meesha ugu xun weeye. Xayaata dunya wuxuu ku falaya kala garan maayo, wuxuu nolosha ku falaya kale kolla boqolaal sano jiri mayso, hadaa u badantay 63 sanaad jiri. Marka inaad ceebaba ma jirto, aakhira ma jirto, sharafi ma jirto, waxaa doonta iska samey inay noqoto ma aha. Dadka Soomaaliyeed Waxaa ka maqnaa idaacado hanuuniya, hogaamiyayaal ay ku daydaan, culimo ay ku daydaan, bar cilmiyeedyo iyo joornaallo haga oo ay caqliga ka qaataan. Dadka dunida, dadyoga Africa, dadka ugu firfircoon ee ugu maskax furan ee ugu dhaqan fiican bay ahaayeen, laakiin 30 sanaa laga dumiyey. Wax walba waad arki, waad maqli, laakiin way soo kabanayaan haddana, way soo kabanayaan, way soo bogsanayaan. Dhaqaale ahaan way soo kabmahayaan, siyaasad ahaan way soo kabmahayaan, walow speedka ama xawaaruhu uusan aad heerkii la rabay ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi istaageera oo isqadariya oo isu hiiliya, oo ninka goobnimo doonka ah ee Soomaaliga xaqudirirka ah yaa idinka mudan aakhri adduunba inaad garab istaagtaan. Sharafna taasaa idinku filan. Waxaa la yidhi haddaad xaraga doonina Xamare ag joog, haddaad xila doonina Xamare ag joog, haddaad xoolo doonina Xamare ag joog. Ninkii Soomaalinimo raba ninka gobonidoonka ee wadaniga ha taageero, ninkii sharaf iyo dowladnimo raba ninka gobonimo doonka ha taageero, ninkii nabadgeliyo ubadkiisa iyo deegaankiisa Soomaaliyeed u raba iyo deganaansho ninka gobonidoonka ha taageero. Kaasaa damaanad inoo ah. Waxaan ugu talinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhulkiina soo mara, deegaanku doona ha ahaadee, inaynu isqadarino. Hadda kadibna muxuu ahaaye, waxaan anagu hadda u haynana ma jiro, waanu ka xunnahay. Waxaan ognahay maamul xumo inay jirto, isxukum xumo inay jirto, maamulkii iyo ismaqalkii gacmaha ka baxay, nin waliba uu maaragtay kaskii dhaqmayo, kaskiisa unbuu faltamayaa. Marka dee dadka qaar muxuu ahay xilkas ah oo wadani ah oo sharafnana waa jiraa, qaar aan isxilqaamaynin oo muxuu ahaaye laga garasharoon yahayna way jiri. Waa aadami, waa farahaas. Waagii hore waxay ceebteenu ku astirayd dadka waxgaradka abaa yaa taladu gacantooda ku jirtay, duqey qabiil, maamul dowladeed, hay'ad. Dadka kurkiisa iyo waxgaradkiisa iyo waayo araggiisa iyo indheergaradkiisa hor socon jiray oo talada qabiilka goyn jiray oo talada nabadgelyada goyn jiray oo dhibaatooyinka dhaca xallin jiray oo xaajooyinka geli jiray. Hadda waa jaantaar rogan, jaantaar rogan. Taasaanu dareemaynaa inay jirto, waan ka baxaynaa. Ummado badan baa dhibabkan oo burburkan oo kala maray, oo talis burbur iyo dhaqaala burbur iyo dhaqan burbur maray. Halkaa un baan ka akrinaa markaan fiirino dadka Soomaaliya. Waxaan miyuu ahaan jiray? Maya. Dee talis shacab oo qabali ana ma jiro, talis dowladeedna ma jiro. Halkaasay ceebtu ka imanaysaa. Waynu ka baxaynaa. Hadda kadib waxaan ka codsanaynaa ha la hawadiyo dadka Soomaalinimada u dagaalamaya sida Jawxo oo kale, ha la hawadiyo. Annagu qofkii Soomaaliga ah, maadaama shisheeye is hayno, difaaca iyagu waa Soomaali, oo afka iyagu waa Soomaali, oo taariikhda aan ku doodina waa Soomaali, oo ninkaan is hayno Soomaali baan u ahay, oo waxaan difaacaya Soomaali baan ahay. Marka hoose soo noqodku kugu adkaan. Marka waxaan leeyahay kor u baxa oo maaragtay kor u baxa dadka Soomaaliyeed, oo meel weyn tooshkiinu ha qabto maslaxada guud ee qowmiyadda Soomaaliyeed, maslaxada guud ee dhulka Soomaaliyeed, maslaxada guud ee shacbiga Soomaaliyeed. Meel un bay kaala siman tahay tuuladaa doonta jooga. Koloo dadka weer fiican dhex dhigto, fariin fiican dhex dhigto, kii martida maaragtay kasoo kugu soo guuray ee abaartu keentay aad dejiso. Dadka Soomaaliya isxilqaan iyo garasho iyo wixii baa laga rabaa. Hogaamintii maxaana meediyiin oo kalena waxaanu ka rabnaa dadka Soomaaliyeed ceel u xilsaaran oo hanuunisaa ma jirto, idaacad wadani oo ay ku xidhan yihiin ma jirto, joornaal wadani oo xisbi wadani oo u baaqa ma jirto. Meel ma laha tusaale ay ku daydaan oo ku dayasho mudan. Dadka hoggaanka loo gooye ee nalka loo damiye weeye waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee lacagaha ka buuxa ee reer galbeedka jooga ee joornaalada iyo tviyada iyo internetka iyo facilitieska haysta. Ha isxilqaamo oo fadhi ku-dirnimada ha iska daayaan, oo dadkooda inay caqliga u nuuriyaan oo indhaha u nuuriyaan oo garaadka u nuuriyaan oo tooshka u weyneeyaan oo geeska Afrika duldhigaan oo Afrika duldhigaan oo hareeraha ku daayiyow toos dhahaan. Sidaasaa loo baahan yahay. Inaan maalin dhow ka baxaynaan qaba anigu. Sida waxaan u arnaa taariikh siyaasi oon marayno ama marxalad siyaasi ah oon marayno oon kasii baxayno. Waa mahadsantihin.
Waaya daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxiidiin Diiryo Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gabagabadii baynu maraynaa barnaamijka Gaar Haye. Waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saar lama lehin mucaaradka, cid goonihana uma adeegno. Fikirka Waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariisto u lahaa, aan ku garownay gaar haye ugeyga ilaali. Mudane Cadaani, intaan barnaamijka gabagabayn, su-aasha u dambeysay intaan ku weydiin, bal arrintan calankan hadda kaad haysato u egyahay, idinkaana sameeyaa la dhahaa, xidigta kolley garanaye, bal waxay kale haddaad fikrad ka haysid, maxaa lagu sameeyey?
Waxaa lagu sameeyey buluugu, saddexagalka buluuga waad garanaysaa iyo xidigtiisa waad garatay. Waxaa weeye ka kalena waa cagaarka barwaaqada dhulka Soomaaliyeed ee deegaanka aan ka hadlayna ah. Cadiinku wuxuu ahaa inaan dad nabad jecelnahay oo deris jecelnahay oo martida qadariyanahay oo lagu dhex noolaan karo oo lala soo degi jiray oo lagu soo biiri jiray oo taariikh nabadeed leh oo xadaarad nabadeed leh oo diin nabadeed leh oo mug iyo sadri ballaaran oo lala noolaan karo oo waasica leh. Sidaasuu ahaa nabad jacaylka dadka Soomaaliyeed, barwaaqada dhulka Soomaaliyeed iyo geesinimada markay khatar dareemaan ay dhulkooda iyo diintooda u huraan oo dhiigga ah, saasuu ka dhignaa. Buluuguna wuxuu ahaa astaan Soomaaliyeed oo ah muxuu ahaayey calankii Soomaalidu ay samaysatay 1950-meeyadii. Calan baa la dhihi jiray midabka buluugga. Hadda dalkan Ogaadeenaya anigu aan ka imid, calanka buluugga waxaa loo yaqaana calan. Midabka buluugga ah afkanaga Soomaaliga calan baa lagu dhahaa. Marka midabka buluuggaana meeshaas taariikhdaas iyo leego geedaha qaar baad arkaysa calaamadii leego ee karaawil ku ekeeday ku yaalaan, dhagxaanta buuraha qaar baad ku arki, laagaha waaweyn iyo gebiyada waaweyn way ku yaalaan. 1943-dii iyo calankii baad ku arki meel ku xardhan yihiin oo dhagax lagu xoqay. Marka wax la iskala soo booday maahan. Arrintuun xamaasadda ay naga keentay waxay ahayd heeska qaranka Soomaaliya een ka dhiganay heeskii gobolka. Taasi waxay yar ahayd wixii bay ahayd waan iska qiiraysnayn. Niman baarlamaan dhalinyaro u badan oo ONLF sameeyey. Marka dee rag baan la tartamaynay kale iyo qabaaylo waaweyn baanu saynay oo yaadna moodaysaan bayna. Markaan 92-dii bayna markii qabyaaladdu ay kor u kaleedhiyeysay, ay kaajaysay bay ahayd. Markii Xamar saa looga heeseeyey iyo Hargeysa, anagu saasaan uga heesaynay muxuu ahaa Dirdhab iyo Jigjiga.
Waa tahay. Gabagabadii su-aasha u dambaysa waxaa weeye, saan hadda sheegayey, dad badan baa SYL idinku tusaale idinku soo qaatay, waxaana taa muujinaya saaad isu fahanteen madaxdii hadda xisbiga iyo Somali State. Ilaa dadka isku dana ma og tahay, horeyba dee wax ka hor imaanaya male, dantiinnii bay khudbaday akhriyeen madaxweynaha Somali State, yani dadka aad bay ugu qanceen, waana intaa rabteen buu ka hadlay. Marka goormaa la arkaya Jigjiga tegaysaan oo gobolladii adinkoo wada socda, adinka iyo madaxdii xisbiga iyo Somali State iyo ONLF iyo Dulmadiid iyo idinkoo wada jira, goormaa la arkaya adinkoo waddankaas cag mariyey oo wada socdo, dadku say arrintaa ugu laabqaboobsadaan?
Aad baanu u sugulaanahay, dadkuna waana sugulayahay. Maamulkii annagu waan isku afgaranay inay isbuucan Isniinta insha Allahu noo bilaabmahaya dhexdiisa, adigu saa dambe inay soo noqdaan iyaga, berri mooyin saa dambe aan filaynaa. Maalin iyo labo, maalinkaa iyo maalin ku xigta, 3 maalmood ka badan inaan Addis Ababa sii joogin. Kolkaa inaan dalkii tagno oon gobol ugu yaraan magaalooyinka waaweyn aan maro iyo meelaha mudnaanta iyo taariikhda leh iyo meelaha dadku u badan yahay inaan maro, oo arrintaa ay noo hawadiyaan oo ay gaadiid iyo nabadgelyeyn iyo wixii hawadin ah ay nala hawadiyaan baan isku ognahay. Soo noqodkoodan sugaynaa in ay xafiisyadii soo tagaan oo sharciyadii iyo ansixinadii soo sameeyaan, kadibna soo noqdaan, qolyahan qaar iskaaga tusaan, kadibna aan ambabaxno sida aan dalkii ku marro, wadahadalkii kalena ay durbo bilowdaan. Waana suuragal in aanu isqaybino, qaarra wadahadalkii meel deegaanka ka baxsan uu ka dhaco, qaarkana u kacaan iyo madaxda deegaanku, qaarkanana xagga aado. Marka waa hawl un hadda farsamo oo maberi bay noqon, masaa dambey noqon ah, annana aan sugi leenahay, dadkuna sugi leeyahay, laakiin insha Allahu aan dheeraanaynin sida talagalkanagu yahay. Maamulkii annaguna aad baanu isula afgarannay, way dhowaanaysaa isbuuca dambe.
Waxaan jecel lahay inaan Jigjiga tagno, Dirdhaba tagno, kadibna aanu gobolka Jarar sidaa u soconno oo muxuu ahaayey Nogob oo Qoraxay oo Doollo oo Shabeelle oo Afdheer oo Liibaan oo Daawo aan tagno.
Waa tahay daawadayaalkaas waxa weeyaan afhayeenkii Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Caddaani, oo marti noogu ahaa caawa Gaar Haye, isagoo ka warramayey xaaladihii u dambeeyey ee Somali State iyo wadahadaladii u socday iyaga iyo dowladda dhexe ee federaalka iyo weliba Somali State. Sidoo kale, insha Allah, waxaan hadda tijaabinaynaa madaxweyne Mustafa Cagjar. Gaar Haye wuu casuumayaa, bal waa arkaynaa madaxweynihii la rajaynayo dadkiisa aqbalaya inuu yahay in kale. Maalmaha soo socdaan rajaynaynaa hadduu naga yeelo inaan ka qaadno, waana ku rajo weynahay inuu yeelayo. Marka wax kaloo noo haray aan ka ahayn inaan martigeenna ah afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo adinkaba aan idin idhaahno jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.